Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Baryahan kala maqnayn oo kolley sababaha ula jira dartood baynu kala maqnayn. Wax qaadan baryaha. Intaanu kala maqnayna waxyaaba badan baa caalamka ka dhacay oo imaatinka uu Trump yimi aqalkii looga taliyay Maraykanka iyo heshiisyada ka dhacay Yuhuuddii iyo Xamaas iyo Somaliland oo meel alla meel ay ku sugantay maanta aan la garanayn. Waxaa ogeydeen in la joojiyey xoolihii Somaliland ee dadka danyarta ee masaakiinta shacabka reer Somaliland ku noolaayeen, oo ilaa hadda muddadaa la joojiyey ee ay Soomaaliya ka joojisay aan cid ka jawaabtay iyo cid ka hadashay midna aanay jirin. Ninkii waddanka loo doortayna wasiirro iyo reeraha dhexdoodii uu ka dhammaan layay si u qancin lahaa ee dantii guudba uu ilaaway. Saameyn weyn iyo caqabad ku tahay marka la eego shacabka danyarta ee Somaliland aan cid u turin, cidna u arxamin. Soomaali isku sheegga koonfur ka talisaana ay cunaqabataatay horena sixir bararka iyo duruufaha iyo dhaqaale la'aantu haysay, dagaalada ku furaayeen, ilaa haddana maanta cid u hadlashaa jirin. Mar kasta oo dan lihi durbaan badana reer hebelana bacadka u tuban, maantana aan cidisaa u eegin. Horta waa ayaan darro iyo nasiib darro inagu dhacday shacabka reer Somaliland. Waxaan doonayaa bal hadda inaan yar yar nasiib darradaas waa ogeydeenoo wax badan baa layno lalahaa isbeddel, isbeddel, isbeddel. Isbeddelkii wuxuu noqday in kabakte iyana aan cid eegin, shacabkii u codeeyena cid eegin, dadkii danyartaana cid eegin, Somalilantii la sheegayana aan bartaa laga qaadin. Gebigeediiba xukuumaddii iyo isbeddelkii la sheegaya wuxuu dhaafi waayey wasiir hebel iyo agaasimi la magacaabo. Waxaan arki jiray dowlad hal mar xukuumaddeeda la magacaabo, wixii naashnaashana marmar laga dabageeyo. Laakiin taa maynaan arag. Fadhikhamiis baa la bilaabay. Fadhikhamiiskii ayaa xukuumadda ku mashquushay. Xubnihii muhiimka ahaa ee ugu wanaagsan ee tiirarka koowaad ahaa ee arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha way ugu horreeyeen, oo ay ahayd inay shaqadooda halkaa ka bilaabaan. Iyana mayn ma garsoorayaal bay noqdeen mise sharci yaqaanay noqdeen? Talow xaggay qabteen? Maxay uga hadli leeyihiin dhibaatadan taagan iyo shacabkan dhibaatadu haysato iyo sixir bararkan iyo xoolihii oo la joojiyey iyo arrimihii dibadda oo lasoo duuduubay iyo tii gudaha oo nimankii dambiga dhigay ay dhex marmarayaan ay leeyihiin nabad baanu keenayna? Wallahi nusqaan badan baa ii muuqata. Nusqaantaa faraha badanna waxaa loo baahan yahay in laga soo in tala la iskaga yimaado, wax la iska weydiiyo, shacabkuna ay ka hadlaan. War xoolihii waa la joojiyey, xagga ku ogti ama maxaa uga hadli ladii? Sixir bararkii circiraad buu sii maray, maxaa uga hadli ladii? Somaliland cir iyo dhulba waa laga soo weeraro, waa lasoo daboolay, maxaa looga hadli layay? Ictiraafkii iyo howlihii arrimaha dibadda ee meesha wanaagsan marayay, wax alla meel ay marayaan maanta maba garanayno, warkeedba ma hayno. Shacabkuna anaankaa kama hadal.
Siday wax yihiin? Dadkii maxaa ku dhacay? Labadii xusbi ee lalahaa waxbaa mucaarad noqonaya, mucaaradka isku sheegayna, mid walba maxaafid buu ahay, waynu ogeyno. Dee walba feedhi Aadan laga jeexay buu ahaayo. Nebi Aadan markii Ilaahay abuuray wehel buu u baahday, deedna Ilaahay feedh buu ka jeexay, waxa uu ka abuuray mid feedhaxa uu ahaa. Kii kale xukunka haruu hayay imka mucaaradka ahna meeluu marayba uu laba qabsan waa mucaaradnimadii, gabal baa u dhaco, cid meeluu marayaba lama hayo. Markaa waxaan leeyahay, war shacabka cididiima maqnee, Ilaahay mooyaane cididii maqan ma jirtay. Bal arrimahan ka hadla oo bal arrintan si wax looga bedeli lahaa, bal fologood ha la qabto iyo dhibaatooyinkan shacabka hor yaalla. War waan salaamaya.